Calaykum, kusoo dhawaada Haraf International College. Magacayguna waa Jamaal Saciid Mohamed, waxaana ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta Haraf International College oo ku yaala Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, California. Fideoga ugu horeeya waxaanu ku baran doonaa cashar ku saabsan kombiyuutarka. Waxaana ugu horeeya casharkeena koowaad uu noqon doono: waa maxay kombiyuutar? Waxaa xaqiiqo ah oo marnaba la inkari karayn doorka muhiimka ah uu kombiyuutarku maanta ka qaato dhaqdhaqaaqa kala duwan ee bulshada caalamka. Maxaa yeelay shaqada, waxbarashada iyo ganacsigaba waxaa lagu saleeyey isticmaalka kombiyuutarka. Dad badan ayaa u haysta in kombiyuutarku yahay mashiin wax lagu qorto oo keliya. Qaar kale ayaa iyaguna ka aaminsan inuu yahay jaasuus wax walba la socda. Haddaba waxaynu marka ugu horreysa isla eegaynaa wax uu yahay kombiyuutar. Kombiyuutar waa aalad ku shaqaysa quwadda korontada oo awood u leh inay xogta aqbasho, shaandhayso, kaydiso, isla markaasna soo bandhigto natiijada ama fuliso hawsha loo diray iyada oo raacaysa hadba tilmaamaha la siiyo. Halkaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa fideogeena koowaad.